Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena kulan wanaagsan, daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo lagu waramayo in xagaagan ay iska fasaxayaan daafacooda Daniel Agger. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA oo ganaax dusha uga tuuray tababaraha kooxda hantiilayaasha Carbeed ee Manchester City, Manuel Pellegrini. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu waramayaa inay xagaagan iska fasaxayaan daafacooda Daniel Agger, sida uu shaaciyey wargeyska Metro. Daafacan adag ee xulka Denmark ayaa lagu daray dhowr ciyaartooy oo xagaagan ay iska fasaxayso kooxda Liverpool. Tababaraha kooxda Liverpool, Brendan Rodgers, ayaa go'aansaday inuu xagaagan iska iibiyo daafaciisa Daniel Agger, isagoo markaasi doonaya inuu keeno daafacyo cusub. Kabtanka xulka qaranka Denmark ee Daniel Agger ayaa haatan kasoo kabsaday dhaawac uu garoomada muddo kaga maqnaa, waxaana haatan soo baxaya warar sheegaya in laacibkan uu isaga huleeli doono garoonka Anfield. Ciyaaryahankan heerka caalami ee xulka Denmark ayaa waxaa labadii sano ee u dambeysay si baan u doonayay kooxaha Barcelona iyo Manchester City. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa ganaax dusha uga tuuray tababaraha kooxda hantiilayaasha Carbeed ee Manchester City, Manuel Pellegrini. UEFA ayaa tababara Pellegrini ku ganaaxay saddex kulan oo uu ka maqnaanayo garoomada, kadib markii uu Pellegrini wax ka sheegay garsoorihii reer Sweden ee dhexdhexaadinaya kulankii guuldarada ee Manchester City kasoo gaartay kooxda Barcelona. Tababarahan reer Chile ayaa seegi doona kulanka lugta labaad ee Barcelona ay la leeyihiin, kaasoo ka dhacaya garoonka Camp Nou, waxaana Pellegrini uu kulankaasi ka daawan doonaa tarabuunka sare ee garoonka. Manuel Pellegrini ayaa eedeeyey garsoore Jonas Eriksson oo dhexdhexaadinaya kulankii Barcelona ay garoonka Al Ittihad ugu martiday kooxda Manchester City, waxaana Pellegrini ciyaarta kadib uu shaki geliyey dhexdhexaadinta garsoore Jonas Eriksson oo u dhashay dalka barwaaqa sooranka ee Sweden. Pellegrini ayaa racfaan ka qaadan kara xukunkan uga yimid xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA. Weeraryahanka kooxda Manchester City, Sergio Aguero, ayaa lagu soo waramayaa inuu kulanka Axadda ee finaalka Capital One Cup uu kusoo laabanayo garoomada. Sida ay ku waramayso BBC da, Aguero ayaa diyaar u ah inuu ciyaaro kulanka finaalka ee Capital One Cup ee kooxdiisa Manchester City uga hortagayso kooxda Sunderland. Tababaraha kooxda Manchester City, Manuel Pellegrini, ayaa shir jaraa'iidkiisa ku xusay in ciyaaryahanka reer Argentina uu cayaarayo kulanka Axadda ee ka dhacaya garoonka Wembley, waxaana uu sheegay inuu muhiim u yahay xiddigan kooxda. Sergio Aguero ayaa garoomada ka maqnaa shantii kulan ee u dambeysay ee ay ciyaartay kooxdiisa Manchester City, kadib markii dhaawac dhinaca muruqa ka soo gaaray kulankii ay ka hortageen kooxda Tottenham 29-kii Janaayo. Laacibkan heerka caalamiya ee xulka Argentina ayaa kooxdiisa Manchester City u dhaliyay 26 gool xilli ciyaareedkan, waxaana uu haatan lafdhabar u yahay kooxda uu leeyahay Sheekh Mansuur ee Manchester City. Ugu dambeyntiina, kooxaha Manchester United iyo PSG ayaa tartan xoog leh u geli doono kubadqaabayaha kooxda Real Madrid, Angel Di Maria. Sida uu qoray God Offside, kooxaha Manchester United iyo Paris Saint Germain ayaa wada doonaya kubadqaabayaha xulka Argentina iyo kooxda Real Madrid, Angel Di Maria. Xidigan heerka caalami ee xulka Argentina ayaa muddooyinkan dambe lala xiriirinaya inuu xagaagan isaga tegi doono garoonka Santiago Bernabeu, waxaana haatan soo baxaya kooxo doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda ciyaaryahankan. Kooxda lacagta badan ee ka dhisan caasimada dalka Faransiiska ee PSG ayaa dadaal xoogan u geli doonto saxiixa xidigan, iyadoo sidoo kale Manchester United ay diyaar u tahay inay lacag kasta ay ku bixin doonto keenista laacibkan u ciyaara kooxda Real Madrid. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaara xilligan waa inaga intaas. Mar kale idinku duwo stuudiyahayaga magaalada London.